Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawataan.
Jaamacadda Hormuud waxaa la aasaasay 2010-kii ayaa la aasaasay, waxaana aasaasay shirkadda Hormuud. Waxaana loo aasaasay in bulshada ay u khidmayso ayna baahiso cilmi iyo akhlaaq. Shirkadduna ujeedka ay u aasaastay waxay ahayd in bulshada ay wax ku celiso. Sidaas ayaa loo aasaasay. Baahida markaasi jirtay waxay ahayd, waxaa jiray baahi teknolojiyo, waddankiioo dagaal kasoo baxaya iyo teknolojiyadiioo markaas horu kacaysay. Saa darteeda inay buuxiso ayaa loogu talagalay qeybaha engineeringa iyo teknolojiyada, maxaa la dhahaa, markaasi baahi taagneyd ay ahayd. Xilligaas markii la aasaasayay waxaa lagu bilaabay kuliyadda engineeringka oo saddex departmenti ah, saddex qeybood ah. Telecommunication engineering aa ugu horeeyay iyo electric engineering iyo computer engineering markaasi. Laakiin hadda jaamacaddu way ballaaratay, ilaa iyo lix kuliyadood ayay ka kooban tahay, ay ka mid tahay engineeringkii lagu aasaasay, computer science, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka iyo maareynta, kuliyadda beeraha, run ahaantii, iyo kuliyadda artiska oo ayadana qeyb ka ah jaamacadda, iyo waxaan la ilaabi karin kuliyadda shareecada iyo hogaaminta, kuliyad aan ugu darnay, ugu magac darnay. Marka kuliyadahaas ayay ka kooban tahay jaamacadda hadda. Qeybo fara badanna kuliyad walba ayay kasii kooban tahay. Arday badanna way dhigataa jaamacadda, alxamdulilah. Alxamdulilaahi, jaamacadda tayadeeda way wanaagsan tahay. Tayada siyaabo badan ayaa loo cabiraa runtii. Waxyaabaha daliilku ah in ay tayadeeda fiican tahay waxaa ka mid ah jaamacaddu marka ugu horeyso waxaa jiro ardaydii ka baxday jaamacadda Hormuud maanta waxay wax ka barteen, qaarkood ilaa PhD ka qaateen, qaarna hadda ay ku jiraan wadamada horumaray sida Maraykanka, Canada, Ingiriiska, Talyaaniga, maxaa la dhahaa, Finland, Yurub qeybo badan oo ka mid ah, iyo waqooyiga Maraykanka qeybo badan oo ka mid ah, qaaradda Asia, maxaa la arday badan ayaa wax ka baratay. Sidoo kale qaaradda Africa arday badanaa wax ka baratay. Waxay muujinaysaa marka ardaydaas bachelorka halkaani ka qaadatay oo inta tagtay, maxaa la dhahaa, dunidaas haddana master ka qaatay ilaa PhD ka qaatay, waxay ku tusinaysaa jaamacadda tayadeeda inay sarreyso. Dhanka kale, jaamacadda agabka ay haysato, ama dhismaha ha ahaadaan ama agabka waxbarashada ha ahaadaan, iyo baraatikada faraha badan ay ka helaan shirkadda Hormuud iyo shirkadaha la jaarka ah oo dhan oo, maxaa la dhahaa, portfolioda arday walbo oo jaamacaddaani dhigta oo baraatig u baahda in halkaasi loo diro, iyadana waxaa waaye waxaan soo saarnaa arday cilmina ku hubaysan, wixiina baraatig u yaqaano. Taas ayaa sakhirtay in ardayda qaar waddanka hadda dhismo hore mar badan ayuu ku socdaa, injineero fara badan oo ama laamiyada dhisa ama guryahan faraha badan oo dhaadheer dhisa qeyb ayay ka yihiin. Marka sidaas darteed jaamacaddu jaamacad la tijaabiye waaye, wax badan ayayna qabatay.
Jazaaka Allahu khayran. Run ahaantii waxaan soo kordhinay mar walba marka dambeeya tacliinta horumar ayay sameynaysaa. Tacliinta horumar sameynayso waxaa la horumaraya marka dhinacyada kala duwan, ama ha ahaado manhajkiyaa la horumaraayo, waxaa la horumaraayo teknolojiyada la horumaraayo, waxaa la horumaraayo qalabkii waxbarashada la horumaraayo. Saa darteeda annaga maxaa la lahaa, mar kasto waxaan ku dadaalnaa ardaydaani wixii soo kordhaba in loogu soo kordhiyo. Taas horta waa mid. Tan kale, labyo fara badan ayaa jaamacadda yaala, ha ahaado qolada mechanical engineeringka dhigata ha ahaato, ayagoo maxaa la lahaa halkaani labab cusub u yaalaan, haddana markay ku tababartaan ayaa waxaa la geeyaa fieldigoodii. Maxaa la lahaa, civil engineering oo kale lab buu leeyahay, maxaa la lahaa, telecom oo kale lab buu leeyahay, electric oo kale lab buu leeyahay. Lababkaas iyo libraryada oo ayadana qeyb ka ah waxbarashada, ama electronic ha ahaado ama mid physical ah oo maxaa la lahaa buugii dhex yaala ha ahaadee, waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye u aragnaa in aan kaga duwannahay. Waxyaabaha kale oo jaamacadda run ahaantii ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale aan dhihi karo waxaa waaye, jaamacaddu waxay leedahay kuliyadaad fara badan. Waxaa ka mid ah, sidaan hore u sheegnay, kuliyadda oo shareecada iyo hogaaminta. Kuliyadda shareecada iyo hogaaminta waa kuliyad waqaf ah oo ardayga aan lacag laga qaadin, macaahid fara badan oo shareecana hoos yimaada lagu barto. Marka 10 sanana lasoo haayo ardayga, isagoo markiisi hore imtixaan laga qaadayo inuu qur-aanka looga qaadayo Ilaahay inuu xaafidul qur-aannimadiisa markuu kusoo galo, kadibna 10 sano soo haayo, wuxuu soo gelayaa kuliyaddu soo gelayaa kuliyaddaas. Marka ayadana 4 sano ayuu dhiganayaa, wax lacag lagama qaado inta uu soo socdo dhan. Ama ardayga agoon fara badana dhigato, waxaa dhigto dad kusoo galay imtixaanka oo Qur-aanka Kariimka kusoo galay. Macaahid fara badana marka hoos yimaado, sida Macad Zayd bin Thaabit oo kale, Macad Cali Jimcaal oo kale, Macad Cabdi Cali, way badan yihiin. Marka waxaan kaloo uga duwannahay jaamacadda, maadaama faa'iido doon aysan ahayn oo shirkaddu ay dhahday bulshada waxaa ka saaran mas-uuliyad ah ayaan gudanaynaa. Runtii saddex meelood markii loo qaybiyo meel ka mid ah ardadu waxay haystaan full scholarship ay haystaan, ama deeq waxbarasho buuxda ama deeq waxbarasho half ah. Marka taas waxay kutunaysaa in maxaa la dhahaa waqfinimada ay tahay, inay waqaf tahay iyo in bulshadii ay wax ku celinayso shirkaddii, jaamacaddiina ay tahay jaamacad maxaa la dhahaa loogu talagalay inay u khidmayso bulshada Soomaaliyeed. Way jiraan oo waxyaabaha loogu talagalay waxaa ka mid ah dadkaasi aanan waxbarashada dugsiga sare soo dhameeyey, haddana doonaya in ay sii wataan, haddana qarash aanan haysanin. Jaamacaddu waxay ugu talagashay marka ugu horeyso, maxaa la dhahaa, tartan inay tartamiso. 10-ka ugu horeeyo oo jaamacadda Hormuud waa bilaash waaye, deeq waxbarasho waaye 10-ka ardayda gasha. Qaybta labaad waxay tahay Hormuud Foundation oo iyadana maxaa la dhahaa qayb ka ah hay-adaha taakuleeya mujtamaca Soomaaliyeed oo isku qaybna nahay, ayaa iyadana sanad walba waxay bixisaa 30 arday, ayadana tartan ayaa loo galaa. Intaas waxaa sii dheer ardaydii hadda aan sheegaynay oo dhowrka boqol ah oo maraakiskaas ayagana kasoo baxaan oo maxaa la dhahaa dhigtaan kuliyaddaas shareecada iyo hogaaminta, iyo arday si gooni ah wax loo siiyo ayaga naftarkooda oo ama naafo ah ama maxaa la dhahaa ama maxaa la dhahaa aan waxba haysanin, ayagana way jiraan. Saas darteeda ayaa waxay ku imaatay jaamacadda in ay xad ugu badan oo deeq waxbarasho ay bixiso. Waa jiraan kuliyadaha engineering oo kale, maxaa la dhahaa, fee laga qaadaa ayaga naftirkooda. Waxaa deeqdaasna waa ku dhex jirtaa oo waa la siiyaa. Maxaa la dhahaa, dadka qaar oo wax iska bixin karana Maxaa la lahaa, lacagahooda ayay ku dhigtaan. Dadka qaarna waa dadka aan, maxaa la lahaa, waxba aan haysanin oo aan ugu talagalnay deeqdaas waxbarashada ah. Guud ahaan marka waxaan dhihi karnaa waa jaamacadda ugu tirada badan ee deeq waxbarasho bixisa intii ay awoodo. Dabcan jaamacaddu xad ayay leedahay, maxaa la dhahaa, xadkeeda, waxaa la dhahaa, runtii way ku dadaashay in alle intii ay awoodo inay deeq waxbarasho siiso, mujtamaca wax ku celiso, noocu doona ha ahaado. Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed muddo hore ayaan aasaasnay. Guud ahaan wuxuu leeyahay nidaam iyo shuruuc iyo guddoomiye iyo guddi fulin ayuu leeyahay. Annagu waxaan ka mid nahay dadkii aasaasayaashii, haddana waxaan ka mid nahay xubnaha fulinta ayaan ku jirnaa oo 10 iyo dhowrka qof ah. Ururkaasi runtii jaamacadaha wax weyn ayuu u taray. Sideedaba far kaliya fool ma dhaqday dhahan Soomaalidu. Hal jaamacad kaligeed meel iska taagan wax badan ma qabsan karto. Marka markii la midoobay oo laisugu yimid ururkaasi, runtii wax badanaa la qabtay, ha ahaato aqoonsiyada jaamacadaha oo la siinayo. Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare runtii ayadana qeyb weyn ka qaadato horumarka waxbarashada iyo xiriirka kala dhexeeyo. Wuxuu wax ka qabtay wasaaradda iyo jaamacadaha xiriirka kala dhexeeyo. Arrimaha dibadda ayuu wax ka qabtay. Maxaa la dhahaa, ururo badan oo bannaan ka dhisan ayaa uu xiriirkeeda soo xiray. Run ahaantii waxaa kale uu aada wax uga qabtay oo ka mid ah scholarshipyada ka imaanaya dibadda in waxna toos uu u helo, kadibna uu u qaybiyo jaamacadaha iyadoo tartan loo gelayo weli, waxna wasaaradda waxbarashada markuu ka helo in dad jaamacad walba ay soo rashaxanayso dadka ay PhD u dirsanayso ama master u dirsanayso, kadibna la tartansiinayo, ciddii ku guuleysatana, maxaa la dhahaa, loo diraayo. Marka ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed run ahaantii ka mid ahaanshihiisa faa'iidooyinkaas badan ayuu noo leeyahay. Run ahaantii ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed tallaabooyinka oo uu u qabtay ardayda waxaa ka mid ah in marka ugu horeyso sanadka markuu dhammaado sanad kale uu bilaabanayo in uu ka aruuriyo dhammaan jaamacadaha xubnaha ka ahaan ka ahoo dhan, inuu ka aruuriyo, maxaa lahaa, arday deeq waxbarasho la siinayo. Tusaale ahaan jaamacadaha in toban toban kursi ay bixiyaan, kadibna loogu deeqo ardaydii Soomaaliyeed. Qorshihiisa fog, maxaa la lahaa, waxaa ku jirto in dhan walba laga haqabtiro tacliinta sare, horumarna laga sameeyo. Marka hadda isku xirkaas iyo in ardayda laisdhaafsado, in macallimiinta laisdhaafsado iyo in scholarshipkaas la bixiyo ayaa uu horta ku tallaabsaday. Waxyaabihii kale oo qorshe ah soo socda oo kolley madaxda iyo, maxaa la lahaa, ururka ayaa, maxaa la lahaa, sheegi doona. Laakiin waa urur lagu diirsaday oo run ahaantii ardayda Soomaaliyeedna wax u qabtay, jaamacadaha Soomaaliyeedna wax weyn uu u qabtay waaye. Run ahaantii waxaan sameynay ilaa iyo saddex maktabadood ay wax ku bartaan ardayda oo, maxaa la dhahaa, laba maktabadood hadda si toosa ayaa u howlgaleen. Maktabad weyn oo aada u ballaaran oo e-librarygeeda wadata iyo, maxaa la dhahaa, hadda dhul ahaan waan dhisnay. Hadda waxaan ku jirnaa marka qalabkeedii inaan qalabayno oon dhigno, maxaa la dhahaa, shelfiskii la saari lahaa buugaagta iyo kombiyuutaradii naftirkeeda waa u diyaarinay, rakibitaankii ayaa dhiman. Marka taas waa maktabad dhexe inay noqoto ayaan ugu talagalnay. Waxaa kale annaga waxaan leenahay campus aada u weyn oo Tradisho ku yaalo, maxaa la dhahaa, dhismooyin fiican leh, meelo fiican oo ardayda wax ku akhrisan karaan leh, laabo fara badanna yaalaan. Maxaa la dhahaa, Intaasoo dhan waxaan isleenahay tayada tacliinta jaamacadda Hormuud in maxaa la wax laga bedelo, iyadoo qorshooyin badan noogu jiraan in ilaa halkaasi laga sii ballaariyo oo maxaa la dhahaa aan noqono in aan tirada waxbarasho iyo tayada waxbarasho ee jaamacadaha Soomaaliya aan rabno inaan hogaamino iyo kuwa Afrikaba, Ilaah hadduu nafta noogu simo. Marka qorshooyin badan ayaa noo jiro, keliya inaan ku ekaanin maxaa la dhahaa saddexdaas maktabadood iyo maxaa la dhahaa librariyaashaas iyo qalabkan hadda ay baraati ku qaataan. Mar walba waxaa ayaan ku dadaalnaa oo qorshaha noogu jira wixii cusub oo dhan oo qalab ah in lasoo kordhiyo si ay ardada ugu faa'iidaystaan. Bilowgii marka oo ardayga la qaadanayo, kow horta waxaan u sameynaa wacyigelin aa loo sameeyaa dhanka akhlaaqda. Runtii wax oo waddankeena ku baahsan waaye arrimaha aa sheegto o dhan, oo ah arday fara badan oo dugsiyo sare ka soo baxday oo haddana qaab labiskooda ahayn qaab labis arday, tima jarashadooda ay ahayn tima jarasho wanaagsan, dharka ay qaadanayaan mararka qaar dhar aan fiicnayn ahayn. Marka tallaabooyinka ugu horeeyo annaga aan qaadno waxaa waaye kow in la wacyigeliyo oo waalidkiisa iyo maxaa la dhahaa loo sheego annaga in sharci uu nooga yaalo maxaa la dhahaa akhlaaqda iyo ilaalinta nidaamka iyo qofka inuu wanaagsanaado. Cilmi keliya barashadiis wax ma tarayso hadduusan akhlaaq iyo qiyam iyo wanaag uusan lahayn. Ardayga markuu soo galo, ardayda saameyn waxaa ku leh banaankaa saameyn ku leh iyo maxaa la dhahaa waxyaabaha telefishinada laga fiirsanayo iyo saameyn ku leh ama cayaartooyda caalamka saameyn ku leh, wax walba oo ishiisa qabato, maadaama ardayga arday uu korayo uu yahay. Saa darteeda waxaa jiro guddi wacyigelin ah iyo guddi anshax. Ardaygii markii uu fadhiistana waa la wacyigeliyaa, maxaa la dhahaa aadaa loogu sheegaa in waxaani wax diinta Islaamka aan waafaqsan ahayn, loo baahan yahayna isaga maadaama uu qof muslim yahay in islaamnimadiisa iyo khayrkiisa wanaagiisa uu ilaaliyo. Saa darteeda guddigaas marka wuxuu qaabilsan yahay in horta la wacyigeliyo, la waaniyo ardayda qaar markay ku madax adeegaan in loo dhimriyo oo inta lasoo bixiyo banaanka lagu waaniyo ilaa waalidkiisa marka dambe la gaarsiiyo, la dhaho ardaygani maxaa lahaa lama socon karo jaamacadda iyo akhlaaqdeeda iyo wanaagga ay fidinayso lama socon karo ilaa laga dhaho. Wayna yar tahay arday oo maxaa lahaa loo buriyo, maxaa yeelay ardaydu waalidiin fiicana dhalay, mar alle markii la waaniyo xoogaa waanada ayay qaataan, isbeddelaa laga arkaa. Laakiin in la joogteeyo unbay u baahan tahay, waana la joogteeyaa. Marka arrinkaas saasaa annaga uun u qaabeynay. Waxaana rajaynaynaa in bulshadoo dhan meel uga soo wada jeesato oo maxaa lahaa wanaagga la tusiyo ardayga. Haddii oo jaamacadda keligeed ay tahay keliya, saameyn badan maxaa lahaa ardayga kuma yeelanayso, maxaa yeelay wuxuu joogaa 4 saacadood ilaa 5 saacadood uu joogaa. 24-ka saac intiisa kale wuxuu la joogaa waalidkiisa ama wuxuu jiraa. Marka bulshadoo dhan inay iska kaashato, waalidiinta iyo meelaha wax lagu barto iyo jaamacaddii inay iska kaashato ayaa muhiim ah si ardaygani uu u noqdo arday toosan. Maxaa yeelay waxaan rabnaa in bulshadii naftirkeeda uu berri ka maalin wax ku celiyo nafsad. Mujtamaceena Soomaalida sidii dagaaladan ay u dhaceen waxaa ku badan fawdada iyo dhibaatada ku badan. Taas marka ardaydu banaanka ay kala yimaadaan caadi ahaan. Waxyaabaha oo marka sharci ahaan u degsan waxaa waaye horta in dambiyada ay galaan way kala duwan yihiin. Arday arday caayo kale iyo maxaa la laba arday oo xoogaa yar is afgaareen oo kale waa waxyaabaha ugu sahlan maxaa la dhahaa in la xaliyo. Haddii gacan qaad uu yimaadana, had walbaba waxaa loo sameeyaa guddi ayaa loo xil saaraa cidda gardaran iyo cidda laga gardaran yahay in la ogaado si cadaalad loogu sameeyo. Sidaas si lamid ah, ardayga haddii uu macalinka u gacan qaado, Waxyaabaha noogu degsan waxaa ka mid ah ardaygaas inuusan jaamacadda la socon karin. Arday, maxaa la lahaa, waalidkiisa, macalinka waa waalid, waalidkiisa haddii uu gaaray heer uu u gacan qaado ardaygaasi, marka annaga waxaa waaye waxaa la marsiiyaa in jaamacaddii iyo daraasadii laga hakiyo ayaa la sameeyaa. Ka horna wacyigelin ayaa ardada loo sameeyaa. Wacyigelintaas badan waxay keentay inay yaraato gacan qaadka ay ardayda dhexdooda isu sameynayaan, iyo in maadaama ardaygaana ixtiraam iyo wanaag iyo la baray inuusan gaarin macalinkiisa oo macalinkii asaga in wanaag badan uu ka dhexeeyo. Haddii ay dhacdo mathalan ardayda badanaa natiijooyin iyo maxaa la lahaa halkaasay macalimiinta waa laga yaabaa in ay uga dacwoodaan. Ardayga waxaa jiro waddo u maraayo oo ah wuxuu ka cabanayo inuu maxaa la lahaa xafiiska arrimaha ardayda uu geeyo, uu dhaho aniga waxaasaan ka cabanayaa, xafiiska waxbarashada uu geeyo, xafiis imtixaanadaa jiro. Marka ardayga hadduuba haysto meelo badan uu caban karo, macalinkana mas'uuliyad badan oo iska saaro, waxyaabo badan oo laga fiksan kara ayaa jiro. Marka oo ah dagaal iyo buuq iyo waxaa kaloo intaas sii dheeri ah, ardayda fursad badan uma helaan inay isqabqabsadaan, inay isdagaalaan. Marna waxbarashaa lagu jiraa, marna practical lagu jiraa, marna maxaa la lahaa banaanka ayaa waxaa loo aadaa ama banooni la soo dheelayo ama cayaaro ama waxyaabo kale oo nidaamsan. Maxaa la lahaa waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan marka ardayga in uu ku dhex jiro bey'a tacliimiya oo fiican inuu ku dhex jiro, yaraatana ardayda gacmaha wax ku geysanaya yaraadaan. Waalidiinta runtii dhowr nooc waaye. Maxaa la dhahaa waalidiin oo xiriirkooda uu fiican yahay oo ka warqaba oo mar walbo jaamacadda soo booqda, ardaygooda ka warqaba. Waalidiin maqan oo dibadda ku maqan oo maxaa la ardaydooda dhigata oo inta ugu badan xiriirkooda uu yahay in maxaa la dhahaa xiriir WhatsApp inay lasoo xiriiraan oo dhahaan ardaygaas ama email lasoo diraanna way jiraan. Waxaa kaloo jiro waalidiin iska mashquulsanna way jiraan. Laakiin guud ahaan inta ugu badan waalidiinta Soomaaliyeed ee ardadooda dhigata jaamacadda Hormuud xiriir fiican ayaa nagala dhexeeya oo aad iyo aad ayaan u xiriirnaa. Badanaana waxay soo booqdaan xafiiska waxbarashada, waxay aada u kontroolaan mase maxaa la dhahaa ardadooda iyo natiijooyinkooda iyo akhlaaqdooda. Iyo marka waalidiin aada u fara badan oo runtii waxaa jiro mar walba aanan moogeyn jaamacadda ilmahoodana ka warqaba, xiriirkoodana aad iyo aad u sarreeyo. Waan u mahadcelinaynaa dhammaantood. Waxaa la dhihi karaa dhinacyo badan ayay taabanaysaa markii la yiraahdo sidee maxaa la dhahaa loo horumarin karaa. Dhinaca koowaad horta waxaa waaye jaamacadaheena Soomaaliyeed in ay iskaashadaan oo xiriirkoodana sii hagaajiyaan. Maxaa la dhahaa dhankaasi horumar weyn ayaa laga sameyn karaa. Dhinaca kale waa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo run ahaantii ayadana qeyb weyn ka qaadata hanaanka iyo horumarka maxaa la dhahaa tacliinta sare inay sii adkayso oo wixii laga rabay doorkeeda inay sii kordhiso. Taas waa mid. Bulshadeena Soomaaliyeed guud ahaan ayagana inay isu kaashadaan. Dadku hadday wax bartaan ayay horumar gaaraan. Marka in meel looga soo wada jeesto dhammaan bulshadeena Soomaaliyeed sidii horumar loo gaarsiin lahaa. Arday walba wuxuu ka soo baxay gurigu ka soo baxay, gurigaasi hadduu isxilqaamo oo dadkoo dhan ay isxilqaamaan oo jaamacadihii ay isxilqaamaan, wasaaraddii ay isxilqaamto, bulshadoo dhan ay isxilqaamto, waxaan rajaynaynaa in Ilaahi subxaana wa tacaala cilmi fara badanna ilmaheena baran doonaan, Ilaahay inuu noogu deeqi doono maxaa la dhahaa deganaansho iyo horumar. Marka iskaashi ayaan u baahannahay oo la iska kaashado kulligeena bulshada Soomaaliyeed oo dhan in horumar la gaarsiiyo tacliintan sare iyo ardayda berri ka maalin wax noo qabanayo oo la rabo ku xiranna waalid walbo Amalkiisa iyo rajadiisa waxay tahay, Ilaahay ka sokow, in canugaas wax u barto ama gabadhaas wax u barato. Marka iskaashigaas ayaa miro dhal noqonaya aan isleeyahay. Jaamacadda Hormuud ahaan annaga wax oo lacag ma qaadno oo lacag imtixaanaad ah. Waa waxyaabaha aan kaga duwannahay meelo badan oo kamid ah ayay kamid tahay. Ardayga lacagta fiiga laga qaadayo, lacag kaloo dheeri ah oo laga qaadayo ma jirto, oo la leeyahay ama imtixaan waaye ama natiijadaa ku arkaysaa ama maba jirto aslan. Fiiga naftirkeeda mararka qaar marka ardayda qaar ay ku daahdo, dabcan waalidka badanaa ballan qabsado, yimaado oo dhaho waxaan rabaa xilligaas xilligaas inaan lacagta bixiyo. Saa darteeda ballana laga qaadaa, ardayga imtixaanka looguma celiyo, waa la geliyaa.
Mahadsantahay.
Marka ugu horeysa horta waa u mahad celinayaa oo macallimiintaas iyo howlwadeennadaas faraha badan ee jaamacadda jooga noocyadooda kala duwan runtii xil weyna iska saareen, ardo fara badan ayay haayaan, maxaa la dhahaa, qorshaha sanadeedka oo dhan ayay fuliyaan. Way ku mahadsan yihiin, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waalidiinta Soomaaliyeed ee soo dooratay jaamacadda ilmahooda usoo dooray ayagana way mahadsan yihiin. Bulshada Soomaaliyeed, maxaa la dhahaa, tacliinta garab taagan ayagana way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay aan iskaashano, Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino waddankeena inuu Ilaahay istiqraar iyo degnaansho siiyo, waxbarashadeennana fiicnaato, nolosheennana guud ahaan iyo maxaa la dhahaa in Ilaahay noo fiicneeyo. Marka baryada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay ayaan kulli ku dardaarmayaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Intaynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada u kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa naga intaasi. Intaynu barnaamijka ceenkan oo kale dib hawada u kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.